Diiqa faa'iidada uu leeyahay. Walaalayaal, diiqu faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Diiqu wuxuu nooga kiciyaa salaada aroor walbo. Markii la gaaro 9 saac iyo wixii ka dambeeyo, wuxuu bilaabayaa inuu yeero, uu dhawaaqo. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ku ilhaamiyey inuu xilli walbo oo salaada subax la gaaro ama ay soo dhadhawaato inuu yeero. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku ilhaamiyey. Waxaa kaloo jirta, diiqa malaa'igta ayuu arkaa. Markuu diiqa dhawaaqo, waxaa sunno ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa laga su'aasho oo la yidhaahdo: "Allaahumma innii as'aluka min fadlika." Halka markii dameeruhu iyo eeyaha ay dhawaaqaan ama ay yeedhaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magangalo shaydaanka. Maxaa yeelay dameeruhu iyo eeyaha waxay arkaan shayaadiinta, halka diiqa uu arko malaa'igta. Marka diiqa markuu dhawaaqi rabo, gaararka ayuu fiirfiiriyaa, dhagaha ayuu kor u taagaa, sababtoo ah wuxuu arkay malaa'ig. Kadibna wuxuu u diyaar garoobayaa inuu yeero. Dadka qaarkood ama ciyaalkaba waxay dhibaan diiqa, ayagoo laba diiq isku diro ilaa ay iska dagaalaan oo isrifaan. Ilmaha noocaas ama dadka noocaas ah ma yaqaaniin mana garanayaan qiimaha uu leeyahay diiqa. Marka diiqa yaan la dhibin. Markuu dhawaaqo ama uu yeerane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa aan weydiisano. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Muuqaalka sii share gareeya, siina gudbiya, like gareeya, follow gareeya TikToka.